Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee maanta. Barnaamijka ciyaaraha warar badan ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka, subscribe saara, like iyo share dhaha. Mahadsanidin. Aan ku horumarno ciyaarihii xalay dhacay. Chelsea iyo Man City ayaa xalay wada ciyaaray. Man City oo afka ciida dhulka ugu dartay Chelsea. Kulankan ayaa la filayay inay Chelsea ay dib u soo kabsan doonto, balse markii saddexaad ayaa la garaacay xilli ciyaareedkan Chelsea. Man City ayaa qaybtii horeba ka shaqaysatay Chelsea. Waxay noqotay qof walbo ciyaarta daawanaya layaab iyo amakaag, maadaama Chelsea oo qof walba ka filanayay inay dib usoo kaban doonto oo ay ka aarsan doonto ama ay ka badin doonto, balse lama filaaga dhacay waxay ahayd intii badneed ee line-up-ka Man City oo ay wada fadhiyeen ayaaba Chelsea lagu lahaa qaybtii hore 3-0. Ciyaarta markay 23 daqiiqo ahayd ayaa ciyaarta waxaa bilaabay Mahrez oo ka dhaliyay kubad free kick ah ama kubad laadka xorta ah. Wuxuu kaga dhaliyay Mahrez. Sidaas maysan ku hakanin Man City. Isla daqiiqadii 30aad, markii 7 daqiiqo kadib gooshii koowaad laga dhaliyay, ayay Chelsea haddana mar labaad waxaa laga dhaliyay gooshii labaad, waxaana ka dhaliyay wiilka da'da yar ee reer Argentina, wiilka da'da yar ee reer Argentina Alvarez ayaa gooshii labaad ka dhaliyay. Gooshaasna waxay ahayd rigooro ama goolkulaad. Taasi weli maysan ku hakanin Man City. Waxay taagan tahay aniguba caawa waa feesteynaynaa. Gooshii saddexaad ayay sii dhaliyeen markay ahayd daqiiqadii 38aad. Kubaddaasina waxaa dhaliyay Foden. Kubad uu Walker u soo dhigay dhinac ayuu shabaqa dhex dhigay. Qof walba ayaa isdhahay Chelsea qaybtii hore ayaaba sida loogu badiyey, balse lama filin waa inuu dhici kara bay qof walba filanaysay, balse sidiisi way dhici weysay. Chelsea qaybtii labaad bedelo badan iyadoo sameysay, wax gool ah way ka dhalin weysay, halka Man City ay sii wadatay dardarkeeda ciyaarta ilaa laga gaaro gooshii afaraad oo u dhaliyay Riyad Mahrez. Mar kale Riyad Mahrez ayaa ka dhaliyay kubad penalty ah haddana mar kale ama gool ama rigoore ah. Chelsea ayaa weli waxay awoodi la'dahay inay Man City ka dhaliso hal gool xilli ciyaareedkani. Taasina waxaa ugu dambeysay inay sidaa sameyso 2019kii, kaasoo Chelsea lagu badiyay 6-0. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, Chelsea awood badan ayaa ka muuqatay, balse sidii loogu ceeriyey Tuchel ayaa habacsanaan buuxda ka muuqato kooxda Chelsea, oo qof walbana la yaaban yahay hab ciyaareedka qaabka daran ee Chelsea ciyaareyso. Marka Chelsea ayaa sidaa waxay kaga hartay FA Cup-ka, waxay ka hartay League Cup-ka, iyo waxaa laga yaabaa horyaalkana ay kaga jirto kaalintii 10aad. Chelsea xilli ciyaareedkeeda aadka u xun ayaa la filayaa inay sii socon doonto haddii tababaraha laga ceerinin. Uma fiicneen inay iska ceeriyaan Tuchel, sababtoo ah Tuchel waa macalin kala garanaya xagga waxa u fiican naadiga, balse fudeedka Boehly ayaa Chelsea bartaa dhigay. Kulamada kaleeto xalay la ciyaaray waxaa ka mid ahaayeen Barcelona ayaa xalay hogaanka U qabatay hogaanka ka qabatay Real Madrid, kadib markii xalay ay kulankii adkaa ee Atletico Madrid ay afka ciidda dhulka ugu dartay, kadib markii ay kaga badiyeen 1-0. Barcelona ayaa ahayd mid xalay si muuqda inay u badiso, weliba 1-0 ah. Barcelona ayaa qeybtii hore dardar kusoo gashay, halka Atletico Madrid iyadana aysan ka liidanin. Atletico ayaa awoodeeda xalay soo bandhigtay, aysan rabin inay ka harto tartanka lagu jiro xil ciyaareedkani ee La Liga, balse Atletico Madrid ayaa waxay kaga fadhisaa hadeertaan kaalinta shanaad, balse hadday soo badin lahayd waxay galin lahayd kaalinta afaraad. Taasi waxay Atletico Madrid hadeer dhigtay kaalinta shanaad. Gooshii koowaad waxaa u dhaliyay xidiga reer Barcelona Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele ayaa kubad intuu kubad dhinac uu kasoo qaaday, kubad Gavi uu soo qaaday dhinac ayuu goosha dhex dhigay. Daqiiqadaasina waxay ahayd qaybtii hore ee daqiiqadii 22aad. Sidaasi waxaa lagu kala maray 1-0. Dib markii la isugu soo laabtay, Atletico Madrid ayaa awoodeeda soo bandhigtay inay ciyaarta ay barbaro ay helaan, balse waxa ay qaateen Atletico Madrid jaalooyin badan, halka Araujo oo asiga ka qaatay jaalo iyo Christensen uu qaatay, Raphinha uu qaatay, Fernando Torres asiguna uu qaatay red card ama kaarka casaanka ah, halka Savic uu ka qaatay isla daqiiqadii 90aad ee lagu daray labada daqiiqo dib asigana red card ka qaatay. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar laysku hardamay oo waxba aan laysku soo reebanin, ruux walbana nafta duldhigay, balse Barcelona ayaa hogaanka sidaa kaga qabatay Real Madrid. Real Madrid ayaa haatan waxay ku jirtaa kaalinta labaad, 38 dhibcood ayay leedahay, halka Barcelona ay leedahay 41 dhibcood. Saddex dhibcood oo nadiif ah ayaa sidaa lagaga hayaa. Kulamada laga ciyaaray Serie A, AC Milan ayaa barbaro la gashay kooxda Roma, balse AC Milan ayaa qaybtii hore dardar kusoo bilaabatay. Inkastoo AC Milan ayaa qaybtii hore dardar kusoo bilaabatay, daqiiqadii 30aad waxay heshay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Kalulu. Kubad Tonali uu soo darbeeyay ayuu gool ka dhigay. Sidaasi waxaa lagu kala maray qaybtii hore 1-0. Roma uu wato Jose Mourinho ayaa iyaduna hakanin oo dardar iyo carcar la soo gashay qaybtii labaad si ay u barbareyso goosheedii, u heshay goosheedii koowaad, balse ciyaartu waxay sii socotaba waxaa laga dhaliyay Roma goosheedii labaad. Gooshii labaad ayaa Roma sidaa loogu dhaliyay. Waxaa goosha ka dhaliyay daqiiqadii 77aad kubad Leo uu soo xaday ayaa waxaa goosha daba mariyay wiilka da'da yar ee AC Milan lasoo wareegatay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, Pobega ayaa goosha dhaliyay, balse ma aysan hakaninoo nin Jose Mourinho cilmi Caruurta uu wato, ilmuhu wato, maysan hakanine, waxay awoodoodu soo bandhigeen. Daqiiqadii 87aad waxay heleen gooshoodii koowaad, waxaana u dhaliyey xidiga Ibanez kubad uu soo laaday Pellegrini. Halkaas maysan ku hakanin AC Milan, waxaa laga barbareeyay daqiiqadii ugu dambeysay gooshii labaad, waxaana ka dhaliyay Abraham. Sidaasi waxay kusoo afmeermatay ciyaartu 2-2. Sidaas waxay AC Milan barbare la gashay kooxda Roma. AC Milan chance waxay u haysatay inay badiso si ay usoo qabato Napoli. Haddii AC Milan badin lahayd, waxay heli lahayd 41 dhibcood oo waxaa sidaas loogu sareyn lahaa saddex dhibcood, balse AC Milan waxay fursadii kaalintii labaad ay kusii haysan lahayd ayay halkaa ku weysay. Juventus ayaa haatan goolal kaga sareysa AC Milan, kaalinta saddexaad ayay fadhisaa. Napoli ayaa barteeda sanadkan laga yaaban yahay barteeda fadhiso oo kaalinta koowaad fadhiso, 44 dhibcood ku haysa. Wararka ciyaaraha ee kulamadii xalay la ciyaaray ayaa halkaas kusoo afmeereynaa. Wararka suuqa ayaa idiin soo gudbin doonaa saacadooyin kadib hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, wixii warar oo ciyaara soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saara. Ka hor kulamada maanta la ciyaaraya baa raacinayaa. Kulamada maanta la ciyaarayo, Arsenal ayaa la ciyaari doonto Oxford United xili 6 sac habeenimo ah, halka La Liga aysan kulamo badan aysan jirin. Atalanta ayaa la ciyaari doonta Bologna koox la dhahayo. Atalanta chance haystaa. La Ligana kulan ma jiro oo kulamo saas u weyn ma jiro La Liga. Labadaas kulan oo ugu muhiimsan caawa dhacaya. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like, share inoo dhaha. Mahadsanidin idil ahaantiinaba meel walba aad dunida ku joogtaa. Wararka suuqa iyo wargeysyada ayaa dib idiin soo gudbin doonaa biidni Illaahi alkariim. Channelka subscribe saara, like, share dhaha.